Dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu ugu yaboohayo qaaradda Afrika lacag gaaraysa ilaa iyo 55 bilyan oo dollarka Maraykanka ee 3dii sano ee soo socota. Tallaabadan ayaa ku aadaysa xilli uu madaxweyne Joe Biden uu isu diyaarinayo shirka Maraykanka iyo Afrika ee dalkiisu martigelinayo. Dalka Maraykanka waxaa maalmihii lasoo dhaafay gaaray hogaamiyayaasha ka qaybgalaya shir madaxeedka ee aadka u ballaaran oo dhex maraya Maraykanka iyo dalalka Afrika. Waxaana shirkani oo furmaya maanta la filaya inay ka qayb galaan wafuud gaaraya ilaa iyo 50 oo kala matalaya dalalka Afrika iyo Ururka Midowga Afrika. Inta uu socdo kulanka labada dhinac ayaa la filaya inay kaga wada hadlaan dib u eegista xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iyo xoojinta hay'adaha dawliga ah ee Afrika, muwaadiniintooda iyo weliba nidaamka dawliga ah, iyada oo la marayo in wada hadal laga yeesho caqabadaha jira ee dhinaca caafimaadka, dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, maalgelinta, horumarinta, isbeddelka cimilada iyo qodobo kale oo aad u fara badan. Shirkani ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga wakhtiga dheer ee soo socday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika, iyo in la horumariyo danaha ay labada dhinac wadaagaan iyo kor u qaadidda codadka Afrika si ay si wada jir ah uga wada hadli karaan caqabadaha horyaalla xilligani, ayuu yidhi sarkaal u hadlaya dowladda Maraykanka oo magaciisa qariyey. Sarkaal kale oo Maraykan ah ayaa sidoo kale sheegay in laga yaabo inay shirka ka soo baxaan go'aano waaweyn kadib markii uu dhammaado 3da maalmood ee la qorsheeyey.